Waxay inoo maraysaa Faadma curyaanka garaacaya. Ma dili doonaa? Ma garaaci doonaa? Cashar ma u dhigi doonaa? Muxuu ku samayn doonaa? Curyaan ma dhigi kara, laakiin curyaaniintu kala wanaagsan, curyaaniintu kala wanaagsan. Caawa YouTube-ku inoo shidan yahay, caawa YouTube-ku inoo shidan yahay. Sheekadii Master Kurlibaax, sheekadii Cali, sheekadii Shukri. War waa wareey caawa. Caawa salool kun soo qaata, saloolka soo badsada, saloolka soo badsada caawa. Shaax iyo salool alla yaa hadday hadda xaajiyadeedun baa yar dheer haddii la joog leyd. Hadda salool iyo shaax bay meeshan soo dhigi leyd. Yaa lowiskoon ka nasan lahaa. Maasha Allah. Soo qora, maxay sitaa Master Kurlibaax? Like tahay laabinaya, subscribe-ta like. Intaan subscribe hore u saarna, subscribe ha saarto. Okay. Okay, maadaama sheekooyinku badan yihiin, waana ka gaadhsiinaa sheekadii Cali, sheekadii Shukri, sheekadii Korlibaax. Is too much sheeko caawa. Caawa YouTube-ka is too much sheeko. Ma bilaabaa mise dadkan sugaa? Okay, ma bilaabo mise hal daqiiqaan sugnaa? 2 daqiiqa ku jirnaa, 2 daqiiqo kale ma sugnaa? Okay, sugaa dhahdeen miya? Okay, waa sugaynaa marka. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Waan bilaabaynaa. Imsaa like saartay? Aan hore ka bilaabay. Kaalay, intaad ku joogtaan like tusma lahaa. Like saara hal mar, guys, hal mar please, like saara. Aan bilaabo. Suulka bash ku sii hal mar like haddaa ku boobtaan horan ka bilaabi lahaa, laakiin mushkiladda waxaa ka taagantay like marka saa usoo gashaanba shantiina boqol ugu horeysa. Haddaa hal mar like saar laydeen, sheekada horaa ka bilaabi lahaa, laakiin like tii baydaan garanaynba ya. Faadma, ma maqashaan?
Haa.
Caawa YouTube-ku inoo siraadan yihin. Caawa YouTube-ka sheekooyinkii abid ugu macaanaaba ka socdaa. Waa sheekadii Korlibaax, waa tii Cali, waa tii Shukri. Laakiin su-aal baan qabaa aniga, far baa ii taagan.
Waay.
Sheekadan Korlibaax iyadu waa baartiga hadda u dambeeya, hadda dhamaanaysaa, sax?
Ha.
Laakiin sheekadii Cali anigu two part baan rabaa, ka sheekee.
Matana baartiya iyo sheekadii Caliya baartiya iyo Shukriya baartiya.
May, Cali oo laba baartiya, Shukri hal baartiya. Yaa ila qaba fikirkaas? Inta fikirkaa ila qabta loof soo dira. Inta fikirkaa ila qabta, maadaama fiid bayna caawa, Faaduma, dee fiid bayna maraynaa magaalada. Cali two, ha, Cali, dadku Cali bay usoo jeedaan caawa.
Shukri ma ka dhacnaa waay?
Meesha shukri kama dhacayne, hal baarti, hal baarti.
De wixiina waa xaasidnime.
Loof ka dhiga meesha dhan, loof ka dhig.
Tan dambe tan waan dhamaynayaa. Tan way dhammaanaysaa. Tan iminka waa hal baarti, waa baartigii u dambeeyey. Tana way gaabnayd. Cali wuu dheer yahay. Shukri way dheer tahay. Allahu mustacaanay. Walow Shukri caawa habeen dambe meelahaas soo gabagaboobaysa. Caliga baartiya laydinku bixiyo, Caligidin qaatidnima dhigo tiimadkaatayo jacayl arkay kama reebi karayo.
Ikraam.
Tiimadkaatayo jacayl.
Ikraam baa hadiyadii koowaad Ikraam baa soo dirtay marka masaajidka ka kici jiray Faadima Yusuf. Ikraan Habeenkii ugu horeysay, hadiyadda ugu horeysay soo dirtay Ikraan, meesha dhan baa ii soo dirtay Ikraan.
Thank you, Ikraan.
Thank you abayo. Hore Ikraan, laakiin fiicanta aad iyo aad. Xanaan waa xayraamad iyadu iyo Ibaada iyo Najmi, Linda iyo yaa Ayaan iyo gabadh Ayaan la dhaa weligaa wax soo dirtay maaragtay. Okay.
Soo helo hawayna. Okay, Faadma, inoo bilow. 1100 qof ku joogtaan, guys, 5 daqiiqo ku timaadeen. Please, hal mar like taabta, please and please and please, hal mar like saar, please. 300 oo qof aa saartay, ma macquul ba? Daawadayaal, idinkan idin dhiibe, macquul miya in 1200 oo qof oo toos inoo daawanaysa muddo 4 daqiiqa 300 oo keliya tahay saareen like? Macquul miya, guys? Ya wax la qaadan kara miya? No way. Okay, way saari doonaan. Let's go, Fatma, inoo bilow.
Waaye, si toosa, Cabdiqaadir, suuligii baan ka soo baxay, suuligaan galay. Waanigii wiiga, labadii wiiga u dambeeyeyba iska ilaalinayay. Thank you, Xanaan. Xanaan way is xoreysay.
Xanaan way isxoreysay. Ayaan iyo waxaa haray Ismahaan iyo Khadra iyo Luul iyo Muuna iyo ya Xanaan. Thank you. Ku soco, Faadma, yaan sheekada kaa dhex gelinay.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday, suuliga markaan saa uga soo baxay, suuliga wuxuu la hortaagan yahay baaskoolad Royal.
Haya.
Royal, ninku suuliga baaskoolad buu la hortaagan yahay, uu saa igu hayaa. Markaasaan isiri, dib u noqo albaabka, saan jir, haddaad dhaqaaqdo way kugu taala. Markaasaan gacmaha taagay, walaal iga daa, igu dhufane, walaas aniga islaantaadii ah, walaas aniga intaasoo dhan ku xambaarsanaa, walaas aniga isku ekaanaysaan guriga kuula joogay, walaal, walaal iga daa. Markaasuu yiri, soo bax, soo dhaqaaq, halkan hortayda soo fadhiiso. Hortiisii baan soo fadhiistay.
Thank you, Linda.
Calaykum asalaam. Hortiisii baan soo fadhiistay. Hortiisii markaan soo fadhiistay ayuu wuxuu sameeyey, Cabdiqaadir, oo baaskooladii madaxa igaga garaacay dabadeedii.
Haya.
Kadh kadh kadh, saddex jeer igaga sii.
Haya.
Markaasaan ku idhi, waan qaylinayaa de, lamana dagaalami karayo, qof hubaysan lama dagaalami kartid. Midda kale, haddiiba aan u fadhiisto ama uu isagu i qabsado, isaga iga xoog weyn.
Haya.
Halkiibuu iigu dilay.
Thank you, Aqiley abayo. Haya.
Halkii hadduu iigu dilay, Cabdiqaadir ow, sanku neefle nooma yimaado.
Thank you,
Sanku neefle qof hadduu ii iman lahaa ehelkiisa ka baxsan, waxaan odhan lahaa please help me, cidi nooma timaado. Haddii uu gowdaa iga saaray, halkii igu dilay oo madaxa halkaasi i dalooshantay oo dhiig iga soo yaacay oo dawaqsanahay, oon meeshii ka kacay, oon meel saa u jiibsaday, oon oohin uun iyaa isoo inkaaray, habaarku xaguu igaga soo dhacay, kii horaan ogaa, kanaan ogahay, maxaa qaldan, oon halkii oohin la fadhiyo ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, cunto soo kari. Cuntadii baan soo kariyey, cuntadii baan u soo dhigay. Cuntadii markaan u soo dhigay, hadhow marka caadi cabaar kadib, si kasta ha kuu dilo, laakiin uu qalbi fiican yahay oo in yar kadib isagu xumaantii wuu ilaawaya.
Qalbi fiican layna naga tag, Faadume, ma ku tuura caawa. Naaninka iska celi. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxay tahay waxaas? Hablo ma ogolaan laydeen inta marna lagu dilo marna lagu daangeeyo? Haye.
Iskama celin kare, iskama celin karaye. Waxa dhacday, Cabdiqaadir oo wax alaale waxaan sameeyaan garan waayey. Uu ii maslaxaa mar alaale markaan uu arko inaan yar murugeysanahay, wuu ii maslaxaya. 2 casho 3 cashuu caadi ahaanaya. Xabiibti, qalbi, nolosheedii, maxaygaygii, kankaygii, keerkaygii, 2 casho ama 3 cashuu odhanaya. Maanta dambe Muuse waa muusihiisii. Muuse hadduu seexdo soo tooso waa muusihiisii. Maanta dambe waa kiisi. Nina caadi ma baajo, bahal ceedhin ma daayo, ma maqli jirtay? Caadiis wey baajin maayo. Haddii ay sidii tahay, Cabdiqaadir oo ayaa waxa dhacday, maalintii dambe baan meel maxlaalin waxaan sameeyo fikir baan u dhintay. Laba ilkood oo dhaadheer baa iga soo hadhay, daamanku saasay ii go-een, indhihii way ii go-een. Waxaan sameeyey garan maayo. Waa maraan xambaarsanahay feerihii go-e, waa maraan xambaarsanahay oo aan sariirta dhigayo, ama aan xambaarsanahay oon gaariga saarayo, iyo maruu idilayo, iyo maruu taleefon baas igu xiijiyey. Maraan gurigaa weyn ka shaqeynayo, intaasay noloshaydii noqotay. Cidiima timaado, cidima soo booqto. Markaasaan wareeray, markaasaan isku buuqay, markaasaan dawaqay, markaasaan qof kula sheekaysanaya ma joogo, qof kula farxaya ma joogo, qof maxaya ma joogo, cidinooma timaado. Reerkiis way igaga dhunteen.
Way igaga dhuunteenoo Ilaahay baa nooga keenay show, iyagu khaatiyaan kasoo dhigo, Ilaahay baa tan nooga keenay ayay isleeyihiin. Aabahay way la hadlaano, lacag bay u diraano, inantaadi baa kuu soo dirtay bay dhahaano, way busteeyaano, way maslaxaano, yaan lasoo raadin, yaan cid loo soo dirin, ile meel kasta qansax baa taagan, yaan la odhan mid qansaxooda oo meelahan taagan, yaan la odhan war gabadhaa raadi. Xaafadeeda lacag bay u diraan kheyr alcaadi aabahay.
Yaa waalidku ma soo raadiya haddii lacagba loo dira miyaa marka? Waaba imaan la-ayna oo la inaanteeda saas looma gala inay ku soco. Haya.
Deetana halkaa markay marayso ayaa maalintii dambe baa waxaan isiri aakhirana meel la taga leh. Heedha tamaandhay isxore. Isxoree baan is iri, aakhirana meel la taga leh. Waxaan raadiyey fursad, waxaan raadiyey jaanis, waxaan raadiyey khidad, waxaan raadiyey saan ku bixi lahaa, waxaan raadiyey saan ninkaa kaga argoosan lahaa. Waxay Soomaalidu waxay ku mahmahdaa geesi malabsi bartay iyo fule milmay ayaa dhexdooda miidaami ka dhacda.
Haya.
Haddii aan raadiyey khidad, fursad raadiyey, jaanis raadiyey, meelo badan eegay, meelo badan wax ka dhugtay, meelo badan qiyaasay, ayaa maalintii dambe waxa ii soo baxday jaaniskii aan ku bixi lahaa, waxa iisoo baxday sidaan ku bixi lahaa, waxa iisoo baxday khidadaan ku bixi lahaa, waxa iisoo baxday waxyaabo badan. Guriganaan ka shaqeeyaa, meel kasta oo guriga wax yaala baan ogahay.
Haya.
Dahabkaygii baan soo uruursaday, boorso yar baan ku ritay. Isagu wuu kaa shisheeyaayo, wuu iga shisheeyaa, wuu iga sokeeyaayo, wuxuu og yahay wax alaale waxaan samaynayo iyo waxaad odhanaysaa mararka qaar waxaan mafuuliya mafaaxi mafaaliya si waa fooxiye yaa wax u sheega. Deetana waxaan sameeyey
Guys, sheekadii Cali way ku xigtaa. Guys, isku jawaaba commentiga dhexdiina isku jawaaba. Dad baa idin weydiinaya sheekadii Caliba ma sheekadii Shukriba, isku yarsi jawaaba. Sheekadana waa sheeko Kurlibaax, waxaa ka soo qaadnay TikTok. Sheekadii waxaa ku xigta Cali mise Shukri ku xigsiinaa? Cali iyo Shukri weli lakama sheekay ku xigaan. Anyway, Hooda Yuusuf, thank you walaalo. Hoodana mataa masaajidka ka kacday, $19 bay ku darsatay. Thank you, ku soco.
Thank you huna. Deedna waxaa dhacday Royalow, guriga wax alaale wax yaalaan ogahay, meel kastoo wax yaalaan baan ogahay. Dahabkayga baan boorso yar ku ritay, waxaan iska dhigaa malab iyo sonkor. Waan ku aqbalay xabiib, jacaylkeeni aqbalay xabiib, maxaan caruur u dhali laanahay xabiib, waxaan iska dhigayaa mid noloshiisa aqbashay oo ka fikiraysa caruurina u dhasho. Sanadkii saddexaad basaa igu dhamaaday.
Haya.
Cabdulqaadirow, dhexda waxaa ugu xidhan furayaal ayaa dhexda ugu xidhan. Furayaashan dhexda ugu xidhan sanduuq guriga u dhex yaala ayuu ku figtaa.
Haya.
Qafil meel iska yaala oo qafilka sanduuqa lagu xidho u eeg ayaan markaa qafilka wuxuu igu dhahaa ii fur sanduuqa. Sanduuqa markaan u furo igu dhahaa xidh intuu wax kala baxo. Marka adeega loo keenayo ama lacagta walaaladii siinayo, lacag baa jirta loo keeno sanduuqa uu ku rito.
Haya.
Maxaa kaa dhex sanqarhaya?
Adiga weyn.
Deetana aniga maahe.
Haya.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu qafilkii baan soo diyaarsaday, halkan guntiga geliyey, furihiisii buu dhexdii ku xidhay, meelahaan iska warwareegay, cashaan usoo dhigay, shaah baan usoo dhigay, qax baan usoo dhigay, cashamaa waa casar, casariyaan usoo dhigay, qax baan usoo dhigay, keeg yar baan usoo dhigay, macmacaan baan usoo dhigay.
Haye, tuugnimo bilo.
Qof halkaa fadhiyo wixii loo keenana dam ka siinaya.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxa wuxuu sameeyey suuliguu aaday. Suuliga markuu galay ayaan suuligii kusoo handaraabay. Suuligii markaan kusoo handaraabay ma haysto uu taleefon ma haysto. Taleefon ma haysto, suuligii buu ku jiraa. Hadduu qayliyo caawiyo biri cidi maqli mayso.
Haya.
Taleefankiisii baan qaatay, sanduuqii baan furay, lacag doolar oo ku jirtay baan kala baxay, dahabkaygii iyo dhowr shay.
Guys, ma maqashaan miyaa?
May maqashaan hadda? Hadda may maqashaan? Ya, sorry, in yar buu hawada ka tagay, in yar buu hawada ka baxay. Sorry guys, may maqashaan hadda?
Haa, way dheheen.
Sorry, in yar buu hawada ka baxay. Intaa waa la hagaajin doonaa ciladaas khadka waa okay. Faadma, may maqashaan hadda?
Haa, anigu waan ku maqlayba.
Okay, sheekada xaggay idiin maraysay marka? Inteedeen maqlayn? Okay, furihii kusoo celi meesha, furihii kusoo celi, ku soco.
Furihii qafilkii markaan ku xidhay, qafilkii kisiina guntiga aan gashaday ayaan halkan usoo dhigay, casariyihii keegkii usoo dhigay, qaxwihii usoo dhigay, wixii buu cunay, wixii buu ka dhirgay. Goor dhow buu suuliga galay. Suuliga markuu galay ayaan suuliga kusoo handaraabay qab.
Haye, ma ku handaraabtay suuligii?
Haa, suuligii markaan ku handaraabay ayaan suuligii dusha kaga soo xidhay ayaa waxaan sameeyey, waxaan galay, furihii baan qaatay, sanduuqii baan furay, lacag doolar oo badan oo sanduuqa ugu jirtay baan kala soo baxay. Waxaan kala baxay dhagax yar oo ah dhagaxaan sida markii aada u dhalaalayo sida diamond baan la baxay. Dahabkaygii baan boorseer ku ritay, lacagtii baan ku ritay, dhagaxii baan ku ritay, dhar badan baan qaadanay, saddex shay afar shay baan qaatay. Waxaan siri hortaa banaan u soco, Afrikaan baad sheegaysaaye, sawaaxiliyaanaha ku kaxaysto.
Haye.
Ninkan uun inkaar qabahan halkan kugu abiyuusaya 3da sanaad halkan ugu xidhan tahay, cimrigaagaba halkaasaad ku xidhnaaniba, horta kan ka bax.
Haye, fariid wallah.
Cabdilqaadir oo albaabkiina waan usii xiday qab, suuligii buu ku xidhan yahay, moobilkiisii anaa soo qaatay.
Haye.
Qolkii albaabkii dushaan kaga soo xidhay, kasoo dhaqaajiyey. Ma halkaas ma 10 sano ku xidhnaan, ma 5 sano ku xidhnaan, ma dhowr wiig buu ku xidhnaan, ma bil buu ku xidhnaan? Maalinta adeega lasoo doonayo baa koley la ogaanaya. Suuligaasuu aabihii fuudka kula cabaya.
Haye.
Waan baxay, waan dhaqaaqay, waan socday, waan socday, waan socday, waan socday, waan socday, waan axoogaa in badan baan socday. In badan haddaan socday, waxaan raadinayaa meelaan maro, waxaan raadinayaa cid bal wuxuun aan afkarto. Luqad Ingiriisi ma garanayo, dee luqadaas international lagu hadlaa, Carabi ma garanayo, luqad kale ma garanayo, Soomaali only, Soomaaliyeed baana, Soomaali baan ku hadlaya.
Haye.
Waan socday, waan socday, waan socday, waan socday. Meel waxaan arkay ay ku qoran tahay hotel.
Haye.
Meelay hotel ku qoran tahay baan arkay. Hoteelkii ayaan hor istaagay. Waxaan ku uri qol baan rabaa. Markaasu wuxuu igu miyuu garanayaa qol baan rabaa? Markaasaan gacmaha u tilmaamay meel aan jiifsado.
Haye.
Warqad buu iigu qoray lacagtii hoteelka, lacagtii baan bixiyey, qolkii buu isiiyey. Qolkii baan habeenkii seexday. Taleefonkii baan hayaa, taleefonkiisii cidna ma soo garaacin. Waxaa mar soo garaacday walaashiis. Dee waxaan qaylinaya wuxuu yahay magaca ma soo noqda.
Maxaan qaylinaya, Faadma? Caadi u yihi aniga.
Ma aniga waxbaa iga daba qaylinaya.
Adiga waa ino.
Deetana
Haye.
Deedna waxa dhacday, waxaan sameeyey halkaa markay marayso meeshii seexday, walaashiis baa soo garaacday. Walaashii markay soo garaacday ee walaashii xoogaa ay meeshii ku jirtay, daaqadkii ku jirtay, aan ku dhageystay, ku dhageystaan, markii dambe ka qabtaan kuli waa suuli ku jiraa, kusoo celin suuli ku jiraa, iska waran, fiicantii? Waan fiicanay, maasha Allah, alxamdulilah. Hadda ta wax kasta okay ma wax kasta waa okay.
Imse cishaad ka maqanta marka, Faadma?
Waa isla habeenkiiba.
Oo maad u sheegtid hadduu dhinto ka waran? Haye.
Inuu dhinto waan rabaa dhintuhu. So iskuma fiicni? Haa, waa iska fiican. Haye, waaye inaa caafimaad qabtaan unba waladin ogaana walaa caafimaad qabnaa, suuligu ku jiraa waaya. Cabdilqaadir ow kaadh hoteelkii waxaan weydiiyey taleefon lagu hadlo. Markaasay waxay igu yidhaahdeen kaadh baan markaa raadinaya aan wadankii ku wacdo. Taleefon lagu hadlaan raadiyey. Taleefonkii lagu hadlo markaan raadiyey ayaa waxaan sameeyey, waxaa laygu yiri maaha, kuma hadli kartidoo ma hayno wax saasay igu dhaheen. Anu markaan u fahmay ma hayno taleefon.
Hoteelkii baan habeenkii jiifay, subaxii baan ka tegey, hortaa banaan baan u socday, waan socday, waan socday, waan socday, waan socday, waan socday. In badan markaan soconayay ayaa waxaan raacay taxi baan istaajistay, taxigii baan raacay. Taxigu xaggaan ku geeyaa buu ileeyahay. Hore un baan u dimaamay. Wuu socday, wuu socday. Taxiga waxaan doonaya in xaggan iga fogeeyo. Markaan Is leeyahay in 30 daqiiqo ah baad socotay oo marba ninka taxigu ila hadlayo, xaggaan ku geeyaa, xaggaan ku geeyaa baan garanaya, dhagax halkaa fadhiyaan ahay.
Haya. Haya.
Ayaan gacanta ku ururtaa, ii jooji, wuu ii joojiyey. Lacag baan u dhiibay, lacagtii buu qaatay. Lacagtu ma lacagtii loogu talagalay baa miyay ka badan tahay garan maayo. Lacagtii buu qaatay, saas buu eega, iska dhaqaaqay. Waan socday, waan socday, waan socday.
Haya, hablo hablo, maydaan ninka reerkooda u sheegteen ilow dhiig bilaadan lama gale. Ilaahay baan kugu dhaariyay, ninkii ka aarsatay, suuli ku xidhay, baxsatay, lacag qaadatay, hadduu ku dhinto ka waran? Telefoon ma haysto, waa curyaan, albaabka ma jabin karo. Ku soco.
Haddii aan socday oon socday oon socday, Cabdulqaadir, oo oon in badan socday, ayaa meel waxaa igaga soo horbaxay oday Soomaaliya. Alla adeer, kaanama inuu aabaha yahay. De saaka hoteelkii markaan ka soo baxay cunto maan soo cunin, meelaan cunto ka cuno maan helin, maan arag meel maqaaxiyo wax ku qoran tahay. Intii waa maraan tagsi saarnaayo, maraan lugeynaya. Maray casar liiqi ahayd baa oday Soomaaliya meel igaga soo baxay. Alla adeer, salaamu calaykum. Alla adeer, ma Soomaali baa tahay? Adeer, waan lunsanahay. Adeer, waxaan ku weydiiyey xero qaxoonti meeshan ma ku taala? Adeer, xagaad ka timi? Adeer, wadanka waan ku cusbahay, xero qaxoonti meelahan ma ku taala? Markaasuu igu yiri, maya, gobolkan kuma taala xero qaxoonti, gobolka halkaasay ku taala. Ada adeer, gaariga loo raaco itus. Markaasuu yiri, gaariga xilligan lama raaco, waa habeene, oo hadduu ku habeen barhba ku geynayaa meel cid ku kaxaysa iyo miyaad ka garanaysaa? May. Haddaba ha raacin xilligana, wadanku maaha wadankaagii, wadanaa wadankaaga ahayn dareen ku joog baa la yidhaahdaa, ma ogtahay? Markaa anaa kuu raadinaya cid yaan kugu xidhay, inakeen oo i kaxeeyey islaamkii i geeyey.
Haya, waree tiim adkaatay maba naxaanba, ha dhinta kulaha ulle iyo bile adkaatay maalinteedii bixinayay magac xun baan bixiyey. Ku soco Faadumay, kuwan maba naxayaanba, anigii maandhow dilayaan xitaa meeshan ka carare.
Cabdiqaadir oo alla maya, adigu jeexayagii baa tahay, laakiin de waxa wax Qasa ha dhintaa. Inkastuu seedigood yahay oo seedigood xitaa aanay ka xishoonay tiimadkaas, qofkaas waa seedigin, waa dumaashidin, waxaa ma yaqaanaan, ma qoran. Caawa haddaan kala soo fadhiisto muusaan islayna, Muuse ku wada soconaya, xitaa waa seedigin garan maaya. Marka adkaateedaa u bixiya ka guro.
Goor ma dambe.
Waxaa dhacday, wuxuu igu yiri anaa ku kaxaynayo, islaan baa kuu geynayayo. Islaantii ayuu ii geeyey. Islaantii way i wareysatay, salaamu calaykum eedo, yaa tahay? Markaasaa waxaan u sheegtay qansaxaan qansaxaygii ahaynoo u dhoweyn, qansaxaan qansaxaygii ahaynoo u dhoweyn. Markaan u sheegtay igu tiri, haa okay, anaguna qansaxaasaanu nahay. Wadankaa timi? Haa. Maxaad la socotay? Gaari baan eedo la socday, halkaa ka soo raacay. Haa okay, halkaasaad ka soo kala bedelatay, gaari halkaa ka yimaada ma yimaada, iyadaa ii saxday.
Haya.
Markaasuu yiri waayahay. Markaasaan ku haa, halkaasaan ka soo halkaasaan ka soo bedesho, iyadaa ii saxday. Oo islaantii hadalkeedu waan dhibsanayaa inay wax sii ogaato, inay warkii dee caalamka galo, in ninkii la ogaado, inuu tagane dhulkaa u dhaqdhaqaaqa, ma ogtahay? Qalbigaygu ma fadhiyo, ma garana xasday armaa kii lagugu celiyaa, balaayo kugu dhacda.
Haya.
Isla odaygii maalintii dambe, adeer idir, waan haystaa lacagtaydii. Lacagta imsaa lagu raacaa? Intaasaa lagu raacaa. Waayahay, lacagtii baan dhiibay, uu idiray odaygii. Meeshii qaxoontigii buu ii diray, qaxoontigii baan galay.
Haya.
Qaxoontigii markaan tegey oo aan qaxoontigii ku jiro saddex maalintii aan halkan joogay maahaane, habeenkii islaanta aan socday, subaxnimadeedii waa lay diray. Maalintii waan sii socday, safar baan sii ahaa. 3 casho markaan qaxoontigii joogo oo qaxoontigii lay qaabilay ninkii, maxaan ka soo maqanahay? 6 cashaan ka soo maqanahay ayaa walaalkii soo garaacay.
Ma 6 cisho?
Ha.
Telefoonka waa sidataa?
Taleefonkii jaajarka waa ka sii dhacaya, waan sitaa. Ayaa walaalkii soo garaacay, kamaan qaban. Haddaanan ka qaban uu igu soo celiyey, kamaan qaban, uu igu soo celiyey, kamaan qaban. Cabdilqaadir oo markaasay shakiyeen, 6 casho ayuu ninka suuligii ku xidhan yahay.
6 days ayaanu cunto cunin, afkiisaa saarin, suuliga seexanayay, balaayada lugaha gaagaaban leh. Maanaa ku idhi idil anaana xambaari.
Cuntada ma noolaan karaa marka? Ma noolaan karaa marka? Ma biyahaas weli waa cabayay kolley?
Biyahaas weliguu cabayay. Biyo waa cunto la-aan waad noolaan kartaa, biyo la-aan baanad noolaan karay. Biyahaas weliguu cabayay, naftiisa lagu yaqaanaa.
Yaa.
Ha, 6 casho dhalatay oo dhammaatay 12 caanamaa, 6 maalmood iyo lixdoodii habeen ayuu biyaha suuliga ku noolaa oo suuligaa seexanayay, oo markay kaadi qabto halkaa ku kaajayay, oo markii kii waaweynaan qabto halkaan iskuulooga dhigayay, oo marka haraad qabto biyaha ag yaalan iskuulooga cabayay oo halkaa jiifay.
Adigu adigu kaale, waxaan ku weydiiyey, haddaad adigu aanad fasixin, qofka kalaa fasaxaya miya? Maxay tahay waxaagu?
Suuligii iyo meeshii fasaxaadda loogu talagalay dhex joogay, gurigii, beydka, barada, wax kasta u noqday.
Anaga tagniyo adi fasaxaadan iga jeer cadarka keyga lagu talagalay kii labaada waa kii labaad.
Cadarkii baa kaa fog. Cadarkii baa kaa fog. Anigu shaqadayda cadarka inaan dhameeyo weeya. Anigu cadarkaa inaan dhameeyo waa shaqadayda aan meeshaa u fadhiyo.
Ku soco. Kan ma dhamaanaya, kan gabadh baa ilaashatee. Ku soco.
Deetana 6 casho markay ninkii soo wacay oo uu soo wacay oo soo wacay oo ka qaban waayey, markaasay shakiyeen. Markaasay gurigii tageen, markaasay soo waceen, markaasay soo waceen, markaasay isagii, markaasaa walaashii, markaasaa lambaraan kalaana garanayn, markaasaan gartay inay markaa isku yaaceen oo iminka ninkii meesha laga soo saaray. Laakiin caloosheedu waxay isweydiinaysaa, ma dhintay mise uu nool yahay? Talo ma dhintay, talo ma dhintay mise uu nool yahay ayay nafteedu isweydiinaysaa. Talo ma dhintay ninkii mise uu nool yahay? Cabdulqaadir oo waxaa dhacday, waa layla soo hadlay, taleefonkii baan ka qabtay. Waxna xaagaad aaday, na waan ku dilayaa, na intaasaan kaa jarayaa, na saasaan kuu gelayaa. Adeer, waxaan ku idhi waan idinka tegey, waa soo khiyaanteen, balaayada gaaban ee kor libaax, waxa weeyaan u keena naag xambaarta, shaqaale u qabta, mid idin xanaanaysa u qabta. Anigu idinka tegey, idinku soo noqon maayo. Ku darso wax alaale wixii lacag guriga idiin taalena waan qaatay, waa xaqaygii. Warqadaydana haysta, fasakhaad baan idinka qaadanaya. Waa fankuulo. Deetana wuxuu sameeyey, taleefonkii baan ku dhigay, warba kamaan sii sugin.
Adkaatay.
Qoladii UN ta ballantii la lahayd, ballantii baan tegey, waxay iga qaadeen interviewgii. Waan u sheegay, waxaan ku idhi waa laysoo aftuubtay, halkaasaa layga soo aftuubtay, ninba halkaa igu haysta, waxa nabar madaxa igaga yaala, waxa jug igu taala, waxa liidin igu taala, waxa xagtin igu taala, waxa timahayga dhinac ka ruqsan yahay, waxa jirkayga nabar ku yaala. Dhakhtar baa lay daray, nabaradii oo dhan baa caddaynaan soo wada samaystay. Waxaan ku iri way daba socdaan faamilkiisi, inay meeshii iigu celiyaan oo abiyuusaan bay rabaan. Feedhaha ma qaadi karo, dhabarka kama kici karo, araxda way go-an tahay, saasaan u kitfanahay.
Hey.
Cabdiqaadir, waxaa la igu yiri waa ammaankaaga waa la sugaya iyo intaad la joogtaa interviewgaaga, waxa weeyaan nabaradaada waan aragnay, caddayntii oo dhan waan haysanaa, badbaadaan u baahanahay baan ku iri. Xaggay joogaan ma garanayaan ku iri. Caalam waxaan ogahay magaaladan gaariga ka soo raacay, magaalada Heblo la yiraahdo inay degan yihiin, laakiin ma garanayo. Se taleefankiisii waa kan, waad ka heli kartaan walaaladiis iyo xiriirkooda haddaad raadisaan.
Hey.
Taleefonkii baa layga qaaday. Taleefonkii markii layga qaaday halkii baan joogay. Waxaan ku jiray 2 bilood oo keliyaata, Cabdiqaadir.
Hey.
2 bilood oo keliyaataan ku jiray, waan ka dhoofay. Waxaan wataa dhagaxaygii waan wataa, waxaan wataa lacagtii doolarka ahayd baan wataa, oo mar de manaan bixi jirin, suuqna maan tegi jirin oo waan biqi jirin. Waxaan soo jirin intay meelaha kugu arkaan armaa lagu afduuba. Taleefonkii way isiiyeen. Taleefonkii markay isiiyaan kuwii, taleefonkii waxaan qortay, sim cardkii waa la xidhay oo waa la kansalay, oo dabcan isagaa dib loogu furayey. Waxaan qortay lambarkii walaalkii iyo waxaan qortay lambarkii walaashiis. Sim cardkii waan iska tuuray, taleefonkii waan qaatay, waa la i kaxeeyey, waan duulay. Wadankee baan ka tegayaa? Wadankee i qaadanaya? Wadankee soo dhaweynaya? Waa la soo jafay dhabar meel kasta way xanuunay.
Hey. Guys, like-ta ilaabina, like-ta intaa saartay iyo inta joogta ismala alla idinku dhufay. Inta like-ta saartay.
Leegta iyo subscribe-kaba iyo
Like-ta qaar ba dadka qaar baa wadnaha moodayaan maanay wadnaha garaacan baqar. Wadnaha maaha, like-ta hal mar lee taabanaysaa.
ha
Meesha suulka lee taabanaysaa suulka.
suulka suulka dhagkasi.
Wadnahan muhiim maaha inaad garaacdo. Ku soco.
Cabdulqaadirow, reer America idinma rabo, waan idin nacay caawa. Australia Sagal baa soo qortay. Australiaan ka xidhay. Australia markaan ka xidhay, halkii baan tegey, sharcigii baa lay siiyey, halkii baan joogay. Walaashiis baan lasoo hadlay. Waxaan ku idhi, "Alla walaal, ii waran, waan ka xumahay, sorry ina waxaasi dhacaan. Walaalkaa isaga ay fahmi waaye, waan jeclaa, adduunka ninka qaalisanaa, adduunka ninka wanaagsanaa nolosheeda ima soo marin, imana soo mari doono, laakiin uu gacan diiranay, gacantaasuu nafta igu keenay. Hadda ma joogo, anu wadankaasaan joogaa. Ninkayga waan u baahanahay, waa ninkaygii, waan jeclahay, lambarkiisa isii."
Yaa.
Haa, sorry, horta ma nool yahay? Markaasi maxaasaa ku gashay? 6 bilo 6 cashuu ku xidhnaa, aanu waxba cunin, uu dhiman gaadhay, xag Ilaahay buu ka noolaa. Qof Ilaahay kala dhantaalay ayaa saa u gashay. Waxa weeyaan xaq baad isku leedihiin, cuntaad wada cunteen, gogol baad wada seexateen, neeftiina isku baxday, sidanaatiin sida. Waxaan ku iri, "Sorry, wallaahi waan ka xumahay." Markaad xanaaqdo ee xanaaqday xanaaqday, cadhadu kaa badato, waad samaynaysaa. Markaa waan ka xumahay, waxaad siisaa ninkayga lambarkiisa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu billaahi yaa.
Maxaa la murugaysanaysaa? Royal waa ninkaygii.
Haya.
Deetana waxay igu tiri, "Waayahay." Lambarkiisi bay siisay. Lambarkiisi markay siisay baan la hadlay. Waxaan ku iri, "Hebelow, sorry, waan ka xumay wuxuu dhacay. Xabiibi, qalbigow, noloshaydiyow, kiindhahayga nuurkiisa ahaayow, nolosheeda nalka u daarayow, dhammaystiranow, dhammaysow." Ma garanaysaa Hotmailkii waagin isticmaal jirnay, ciwaankii ahaa, ciwaankii baan message kaaga soo qorayaa, sawiro kuugu soo dirayaa, nolosheena sidii baan wadanaynaa, ninkaygii baa tahay. Haye buu igu yiri. Ilowsho dhowaa ma umulba. Cabdiqaadir, intaan inama isla soo sawiray, inamo intaan isla soo sawiray, kuwaan garabka haysto iyo kuwaan dhexda saa u haysto ayaanu soo diray. Uu masayr kulula. Markaasuu i caayay, "Naa binti suuq baad ahayd, naa walba binti suuq baad, naa odaygaad sheegi jirtay xitaa kuma soo guursan, naa caalamkaad ku jirtay, naa." Markaasaan sameeyey, aabahay la hadlay, oona sheegay. Waxaan ku halkaasaan joogaa, waad inacdeen, waad i tuurteen, 3 sano war igamaydin hayn, intaasoo jug buu ii geystay ninkii, qaxoontigaasaan u tegay, ummadaasaa ii naxday, Ilaahay ay soo qaaday, ninka warqadii halayga soo qaaday, haddii kale fasakh baan ka qaadanaya. Cabdiqaadir oo siin maayo buu yiri, cirku intay u jirtay u jirtaa warqad. Markaan joogay meeshii sanad oon 2 sano haddana gaadhay, oon haddana 3 sano gaadhay, oo ninba aniga qalbigayga ku jiran oo wax iska bartay oo sharcigii qaatay oo nolosheeda wato oon saa u duulayo ayaan inaan isbaranay. Inankii intaanan sheekaysan baan aabahay la soo hadlay, "Maxaa ninkii ka haysaa?" Waxba diidiya ninkii aabe fasakh ka qaado. Fasakhaad baan ka qaatay. Sheekhii fasakhaada iga qaaday uu la hadlay, "War furi maayo, war naagtayda waan qabaa, war xoola iga xaday, war xoolahaygii oo dhan baa ku maqan." War wuxuu yidhi, "Waxay kaa xaday iyadoo naagtaadii idinkaa iska xaday, laakiin gabadhan biil ma siisa, masruuf ma siisa, intaasoo ma gogol ma wadaagteen, taleefon ma usoo dirtay?" May, waxaasoo dhan ma jirto, khalaas, gabadhan ha xanibin. Fasakhaadii baa sidii layga qaaday. Waxaan guursaday, khasaaladu ha wareegtee, ninkii u dambeeyey, kii noloshayda aan ku digay, kii caruurta aan u dhalay, kii aan ku nastay ayaan guursaday. Caruur baan haystaa, maasha Allah. Caruurtayda weli may guursan, laakiin caruur waaweyn. Kaasna waagaasaasaa igu dambeysay. Odaygii macalinkii iska dhimay, Allaha u naxariisto. Hadda xaafadaasaan ku jira.
Alxamdulilah, iga tag. Waaba naxay, waaba naxay markay tiri ninkii jacaylkayga waan garaacay. Wallaahi waxaan is dhahay gow Faadime, sheekada wada marba dhinacsiin gaadhay caawa. Thank you, Faadimo. Waxaan sugnaa waa Cali iyo Shukri. Cali laba baarti, Faadimo iyo Shukri hal baarti.